Xilli weli uu taagan yahay khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Jubbaland ayaa qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in xilligaani khilaafka la dhammeeyo, islamarkaana dowladda federaalka ee Soomaaliya ay xayiraadda ka qaado shacabka ku dhaqan deegaanada Jubbaland, wax walbana lagu dhammeeyo wadahadal iyo is-afgarad, maadaama ay sheegeen in waddanka Soomaaliya dhibaatooyin kala duwan uu soo maray, xilligaana aan loo baahnayn in dagaalo sokeeye dib loogu celiyo.
Qofka markaa ka rayso awood u sheegto wax la saari karaa, waxaan markaasa wax laga qaban karaa. Qof isigiiba dagaalamaayo, anaa adigiiba meesha kaa soo bursaday, horta awood uma adeegsan karto. Marka inay saarnayna noqobateen waa dareemayni. Axmed Madow noqobateen ma saarna. Shacabkana macnaha ha laga taagtaag, ha laga dhaafo waddanka. Dawladda dawlad u ah waxaa la rabaa inay dadka isku soo harto, isku soo jiido. Axmed Madowena inay waxhadal lala galo, oo maadaama wixii laga rabay oo soco waayeen, dalka iyo dadka waxa dan ugu jirtaa inay lala heshiiyo. Khilaafaa taagan marka hal sanaa lagu dhow yahay, khilaafaa taaganna war ma noqoayo, maadaama las arkay oo laisku hoogdayday, nin walbaba tabirtiisu arkay oo dad badanna dhinteen. Owal aan ka dignay inta 20 jir badan oo hadda nool in soo nool yahay in la heshiiyo lama yeelin. Nin walba wuxuu haystayaa laisku garaacay. Marka markay wiilal badan dhinteen oo hanti badan baaba'day kadib, dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed wax dan ugu jirta in la heshiiyo, maadaama markii hore heshiiska fiicnaa, mar kastana heshiisku waa furin yahay. Marka waxaan dhihi lahay, sida waddanku u yaallo iyo halka aan ku soconno iyo dalka dadka dawladooyinka dalkeenu ku soo socdo inay dhibaateeyaan rabo, dadka Soomaaliyeed meel kasta oo joogaan waxaa ugu baagi lahaa inay midoobaan, inay heshiiyaan, inay macnaha horey loo socdo, inay waddankaanu oo nin walbaba gacanta soo gashaday oo odowga laga celcelinayo inay loo heshiiyo. Dadka Soomaaliyeed waxaan kula tali lahaa inay heshiiyaan meel kasta, siyaasi iyo shacab dhexdood.
Wadahadal, wadahadal dowladda micnaha wadahadal iyadaa madaxda ee mogtahay, wadahadal inay furto, maaragtay Axmed Madowna ee micnaha asina wuu soo dhaweynaa kolley, ma diidi karin, sababtoo ah wuu ishabeeymoho asi habeeskiisana ilaa 5 sano waaye, ma waxna ma laga celin karo. Marka wadahadal micnaha okay, ani waxaan dhihi lahaa dowladda wadahadal inay furto.
Arrintaani waxay ku soo beegmaysaa xilli weli is-afgarad aan laga gaarin ama aysan ishor fadhiisanin Jubbaland iyo dowladda federaalka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya hore waxay u shaacisay inaysan aaminsaneen doorashadii uu ku soo baxay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowladda Jubbaland. Cabdiraxmaan Waaberi, Jubbaland TV, magaalada Muqdisho.